بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إخواني في الله، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Kelimadeenna in sha Allahu tacaala oo koobnaani doonta waxay ku saabsanaani doontaa usuulun tarbawiyatun mustafaadatun min alkitaabi wasunna. Waa qodobooyin dhowr ah oo ku saabsan tarbiyada carruurta, tarbiyadaas oon ka soo qaadanayno kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xaqiiqatan waana mowduuc aan u baahannahay waqtiga hadda aan joognona inta arrintaa danaynayso ay xaqiiqatan yaraatay, oo bulshada maanta ay leedahay mashaa'ikh badan oo kuwa annaga aan naqaano ka duwan. Wax social media la dhaho ayaan ku jirnaa caalamkiisii iyo waqtigiisii. Saa darteeda inta waalid laga qaadanayo ama macallin laga qaadanayo ama sheekh laga qaadanayo in ka badan ayaa lagu xiran yahay baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Marka saa darteeda mowduucan in la isku celceliyo iskuna baraarujiyo waa mowduuc baahidiisa gaar ahaaneed leh. Haddaba qodobooyinkaas haddaan hor u galno, qodobka koowaad waa dardaaran loo jeedinayo waalid kasta oo carruur dhalay ama ilmo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, taasoon leenahay ku dadaal ilmaha aada dhashay tarbiyadooda, inaad ku tarbiyeyso siday ku badbaadi lahaayeen adduuniya aakharaba. Tarbiyadaasoo aad ka dhisayso aqoontiisa diineed, sidii Ilaahay abuuray uu u barani lahaa uguna xirnaani lahaa, xaqi weynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa inoo uumay u xaqiijini lahaa. Rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugan xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray. Nabiga wuxuu leeyahay: taraktu fiikum maa in ictasabtum bihi falan tadiluu abadan, kitaab Allahi, sunnata nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idiin dhaafay oon idinkaga tagay laba shay oo haddaad qabsataan gadaashayda aadan lumi doonin. Labadaa shay oo badbaadada ay ku sugan tahay adduunya aakhara waa kitaabkii Allah oo Qur'aanka ah iyo sunnada nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saa darteeda ayaan ugu magacawnay tarbiyada asalka laga soo qaadanayo waa labada asal ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay badbaadadeenna, mid adduun, mid diineed, mid aakhara inay ku xiran tahay. Qodobkeenna koowaad haddaba waxaan leenahay waalid walbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ubad siiyey, waa nicma owlaadda Ilaahay bixiyo. Saa darteeda ayuu cidduu doonana siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystaa, cidduu doonana ka qadiyaa nicmada iyada ah. Marka waalid kasta oo ilmo dhalay waxaan leenahay, iyo hooyo kasta, ilmahaada u noqo qudwa, qofkii lagu dayani lahaa. Waayo carruurta tarbiyada koowaad waxay ka qaadanayaan waalidiinta dhashay. Saa darteeda waalidka wax kasta uu sameeyo ilmaha yaryar waxay la tahay wax wanaagsan. Marka waalidka waxaa saaran mas-uuliyad iyo xil oo ah Ilmaha tarbiyada iyo dhaqanka iyo usluubka uu siinayo inuu noqdo wax diinta Islaamka ku salaysan, wax ilmaha hagaagooda ka qayb qaadanayo. Dayib, ilmaha inta badan waalidka ayay ka qaadanayaan cibaadada, sidaad u tukani bay fiirinayaan. Qaabkaasaa xataa laga yaabaa inuu jilo oo qaabkii aad u rukuucaysay, u sujuudaysay, isagooy ka tahay ciyaar ciyaar inuu isku dayo. Marka cibaadada waxaad akhrinayso, waxaad samaynayso, saameyn buu ku leeyahay ilmaha. Bal xataa waxay leeyihiin waxyaalaha la ogaaday waxaa ka mid ah, ilmaha xataa dareenkooda wuxuu ka soo bilaabanayaa markay caloosha ku jiraan. Saa darteeda hooyada mar walba Qur'aanka dhegaysanayso, ilmaha caloosha ku jiro saameyn buu ku yeelanayaa Qur'aanka ay dhegaysanay. Ilmahaas markuu dhasho uu yar yahay oo annaga aan leenahay dareenkiisa waa weli dareen weyn buu leeyahay, wuu qaadanayaa waxa dhacaya oo dhanna, hadduusan xataa ku hadli karin, laakiin wuu weelaynayaa. Marka tarbiyada marka waxay ka soo bilaabanaysaa ilmaha yaraantoodii. Akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ilmaha guriga iyo qoyskuu ka qaadanayaa. Haddii gurigii guri hadal wanaagsan, usluub wanaagsan, runtoo lagu dadaalo, beentoo laga fogaado, caayda iyo aflagaadadoo laga fogaado, haddii guriga dhaqankaas uu ka jiro, ilmahana wuu qaadanayaa. Laakiin haddii aflagaadada, hadallada xunxun, ereyada laga fiican yahay haddii la isticmaalayo, wax wanaagsan buu mudayaa, wuu qaadanayaa. Saa darteedaan leenahay waalidka, ilmahaada u noqo tusaale wanaagsan. Waxa aad bixinayso iyo waxa aad samaynaysona waxaad ogaataa ilmahaada saameyn buu ku leeyahay. Saa darteeda ayaa ninkii shaacirka wuxuu leeyahay: yaa ayuha alrajulu almucallimu gayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimu. Qofka macallinka ah oo dadka wax barayo, waxaa ku wanaagsanaan lahayd intaadan dadka aqoontaada u gudbinin, adiga in aad aqoon yeelato, waxa aad gudbinayso wax aqoon ku dhisan inuu noqdo. Uu sii waday, wuxuu leeyahay waxaad dhici kartaa inaad dadka dawo u qorto sidii dhakhtarka oo kale, adigina waad jiran tahay. Qofka gaar ahaan waxa uu dadka u gudbinayo markii dhaqan ahaan asaga ayaan ka muuqanin ayuu tusaalaha ku sifoobayaa. Dhakhtar dawo qoraayo, isagiina xanuunsan. Waa kan Soomaalida ay dhahaan: kobatalo kobahana wuu tolaa, wuuna ka kobalaayahay. Marka saa darteeda marka waa muhim waalidka inuu arrinka dhaqanka ah, tarbiyada ah ka soo fulayo in uu markaa u noqdo wax wanaagsanoo sharciga iyo diinta Islaamka ku salaysan, hadduu cilmi yahay iyo hadduu camal yahayba. Qodobkeenna labaad ee ku saabsan tarbiyada wanaagsan ee carruurteenna aan u gudbinayno waa gharsu liimaani waalcaqiida alsaxiixa fii nufuusi alawlaad. Ilmaheenna ayagoo yaryar inaan ku beerno, ku abuurno qalbigooda aliimaaniyaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo, nabigiisa rumeeyo, ambiyadii Ilaahay oo faraha badnaay rumeeyo, malaa'igta rumeeyo, kutubta Ilaahay soo dejiye rumeeyo, maalinka aakhara, aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Ilmaha ayagoo yaryar arkaanu liimaan ha la xifdisiiyo: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Arrinkaa iyada ah waa waajib diini ah. Muhiimadda ay leedahay ilmaha isagoo yar in la baro mabda'aas, Ilaahayna lagu xiro, waa tarbiyada nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ilmaha yaryar uu ku tarbiyayni jiray. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray ayaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo wiil yar ah oo nabigeenna gaadiid la saaran Ayuu nabigeenna dardaaran culus siinayaa. Uu leeyahay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaatin." Wiil yahow, waxaan ku barayaa kelimooyin aad iyo aad muhiim u ah, asaasiyaad ah. Ayib, kelimooyinkii maxay yihiin? Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay awaamirtiisa xifdi, wixii uu ku faray ka soo bax. Ilaahay waajibkiisa markaad gudato, isagana wuu ku ilaalinayaa, wuu ku gargaarayaa, wuu ku xifdinayaa, guul iyo nasri aad helaysaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal, sidaad u dhaqanto uu abaalkaadana noqonayaa. Ayib, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay waajibaad iyo ma'muuraad wixii uu ku saaray ka soo bax, abaalkaadana hortaadaad ka helaysaa. Nabiga wuxuu leeyahay wiilkii yaraa: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Markaad Ilaahay baryayso, baryada asaga ku gooniyaal, Ilaahay keligii bari, isagaa awood leh, isagaa wax bixiyaa, isagaa wax diidaa. Marka Ilaahay cibaadada u baraxtir. Waana midda salaadda markaan tukanayno ragcad walba aan leenahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahayow, keligaadan ku caabudaynaa, keligaadaanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo u baahatona, Ilaahay kaalmo weydiiso, isaga ayaa awood u leh inuu kuu kaalmeeya. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nabigeenna, waa iimaaniyaadka qofka qalbigiisa lagu beerayo, agoodda inuu Ilaahay keligii leeyahay. Wuxuu yidhahdee: waxaad ogaataa, wiil yahow, adduunka waxa joogo dhan hadduu isu tago inay wax ku taraanna ay isku dayaano, waxba kuma tari karaano ilaa shay Ilaahay kuu qadaray mooyaane. Adduunka dhan hadduu isu tago ay isku dayaan inay wax kuu dhimaanna, waxba kuuma dhimi karaan ilaa shay Ilaahay kuu qadaray un mooyaane. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nabigeenna: ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf, oo laga wado Ilaahay wuxuu qorsheeyey mar hore baa la bogaya, meel buu yaallaa kitaabka lawxulmaxfuudka ah, si nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa la qoray qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa caami, bikhamsiina alfa sanatin. Cir iyo dhul oonan jirin 50,000 oo sano ka hor ayaa wixii dhici lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qaabkuu u dhici lahaa iyo wakhtiguu dhici lahaa sii qorsheeyey. Marka wax hadda cusuboo la qoraayo ma laha. Saa darteeda wixii dhici lahaa hor buu Ilaahay u qorsheeyey, meelna u dhigay. Qalinkii markaa waraaqdii lagu qoraayo waa laga dulqaaday, oo hadda qalin socdoo la qoraayo ma laha. Waraaqdii la qorayna way qallashay, waa diiwaan Ilaahay agtiisa yaallo. Marka sidaas inuu markaa aamino waa muhim. Markaa ilmaha markaa isagoo yar in laga soo dhiso mabda'a aliimaan billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax walba uu na faray inaan rumayno, isagoo yar in laga soo dhaadhiciyo, sidaana uu ku soo koro. Qodobkeenna saddexaad oo ilmaha tarbiyadooda ku saabsan waa waxaa loo yaqaano gharsu alqiyam alxamiida waalakhlaaq alkariima. Ilmaha iyagoo yaryar in laabtooda, maskaxiga maankooda lagu beero dhaqanka iyo usluubka wanaagsan, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban, ayagoo yaryar in la baro, lagu soo barbaariyo. Dayib, hooyahiyo aabbana kaalinta ugu weyn bay ka qaadanayaan arrinkaa iyada ah, ilmaha inuu dhaqankaas, dabeecadda wanaagsan, usluubkaas, mucaamalada toosan isagoo yar inuu ku soo barbaaro. Haddaba wixii guriga ka jiro unbuu markaa ilmaha soo saari doonaa. Marka aabbahiyo hooyada xil weyn ayaa halkaa ka saaran, waana midda nabigeenna uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaahu, axafida dalika am dayacahu. Ilaahay qof walba xilki iyo mas-uuliyadduu u dhiibay ayuu weydini doonaa. Laba unbaad markaa mid noqon, waalidow: qof waajibkii iyo xilkii Ilaahay u dhiibay Ka soo baxay oo gutay iyo qof la yaacay, labadaa unbaad u dhexayni doontaa. Marka xilka Ilaahay kuu dhiibana waa lagu weydiinayaa. Waxaa ka mid ah ilmaha ayagoo yaryar waxa la baraayo, qalbigooda lagu shubaayo, attaqwa, Alla ka cabsi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo, inuu xumaan la hor istaago, wixii Ilaahay faray la imaado, wixii Ilaahay ka reebay inuu ka tago. Ilmaha isagoo yar waxaa la barayaa waxa loo yaqaano alxilm, dulqaad, adkaysi, sabir inuu la baro, runta inuu sheego, beentana loo caayo, la nacsiiyo. Marka nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar maxaa loo yaqaanay Quraysh dhexdeeda, zaman jaahili haddana ku noolaa? Alsaadiqu alamiin. Marka runta waa sifo wanaagsan, nafta bini aadanka jeceshahay, xaqiiqada uu qofka waajaho sheego, been iyo wareegeysina inuu ka baxa. Ammaana ilmaha in la baro. Ammaanaadka waa badan yihiin. Wixii Ilaahay na saara ammaanada ugu weyn ah waa mid ceriyo dhul ay diideen, waajibaad iyo faraa'il wixii Ilaahay na saaray inaad gudato waa ammaana. Weliba markaad gudanayso si hufan u gudo. Ammaanada kale oo dadka iyo bini aadanka ay kugu ammaanaystaan gudo iyadana. Ammaanada in la baro ilmaha. Alcifa, dhoorsoonaan, ilmaha xumaanta uu ka cararo, wanaagga uu cararo, ka sariigto waxa xun in la baro isagoo yar, lagu soo barbaariyo. Dalabulcilmi, cilmiga iyo sharciga iyo diinta Islaamka ay kow ka tahay inuu barto, la jeclaysiiyo, jahliga iyo mugdiga ilmaha la nacbaysiiyo, waa waajibka waalidna saaran, macallinna saaran. Marka akhlaaqda wanaagsan in la bara, akhlaaqda xunxun looga diga, ay ka mid tahay beenta, ay ka mid tahay qishiga iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo dhagarta, ay ka mid tahay ghiibada iyo xanta, qof in wax laga sheego, la duro, la cirdigiisa iyo sharafkiisa hoos loo dhigo, namiimada, dad isku diridka, warxungeyska, ilmaha in ayagoo yar laga fogeeyo sifaadkaas. Qatiicatu larxaam, qaraabada iyo ehelka iyo xigaalka oo la gooyo, in markaa ilmaha ayagoo yar la baro inay jariimo iyo dembi weyn inuu yahay. Cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo, waa akhlaaqda xunxun ayagoo yaryar la rabo in laga arrintaa iyada laga fogeeyo. Marka iyo dadka oo la dhiboo dhan, arrinkaa iyadana ilmaha ayagoo yar in akhlaaqiyaadkaas, dhaqankaa wanaagsan lagu soo tarbiyeeyo, iyadana waa tarbiyadii nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wiilkii la dhihi jiray Camar ibnu Salama, hooyadii Umu Salama oo ninkeedii Abuu Salama ahaa uu ka dhintay, nin qiimo badan ahaa, laba hijro galay, alhijratu aluulaa ila alxabasha, dadkii cararay oo Quraysh dhibkeedii ka cararay oo Xabasho u hijrooday buu ka mid ahaa. Kadibna nabigeenna markuu hijrooday Xabasho haddana ka soo hijrooday, Madiina u soo hijrooday. Ninkaas markuu ka dhintay Umu Salama ayuu nabigeenna guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga mar walba wuxuu u danayni jiray gabdhaha garoobbaha ah ayuu u danayni jiray, uruurini jiray. Gabadhii markuu guursaday ilmahay sidatay u dhashay ninkeedii Abuu Salama, wiilkana ka mid ahaa Cumar, wiil yaroo wuxuu ahaa markaa nabiga sal alla alay slam iyo guriga iyo nabiga dhabtiisa ku soo koray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisii waxaa ka mid ah canugaa yar buu raashinka la cuni jiray. Wiilkii yaraabaa sheekaynaya, wuxuu leeyahay: caadadayda waxay ahayd markaan raashinka cunayo gacantayda hadba meeshiin doono baan wax ka qaadani jiray saxanka hareerihiisa. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu igu dhahay: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mimaa yaliika. Wiil yahow, igaariyow, waxaad samaysaa markaad cuntada cunayso bismillaah, magaca Ilaahay ku bilaawo, cusko. Labo, wakul biyamiinika, Midigtaadana ku cun. Saddex, wakul mimaa yaliika, saxanka iyo xeerada iyo waxaad wax ku cunaysona markaad dad la wadaagayso dhankaada waxa soo xigo cun. Marka waa dhaqan, waa tarbiya, waa ilmo yaryar wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam tarbiyadaa siinayo. Waalidkaa maanta markaa booskaa taagan la doonayaa tarbiyada inuu gudbiyo, ilmaha dhaqankaas la baro, ayagoo yar ay ku soo barbaaraan. Waxaa kaloo ka mid a nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tarbiyada ilmaha ayagoo yaryar uu bari jiray. Labadii wiiloo awowga u ahaa gabadhiisa ay dhashay Faatima Azahraa, Xasan iyo Xuseen Cali bn Abi Taalib uu dhalay, ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah sadaqaadkii la soo uruuriyey oo nabigeena sal alla alay slam hortiisa la keenay timir bay ahayd. Yaa ayagoo ciyaaray bay timirtii yay qaateen, afku weliba geliyey mid ka mid ah. Markaasaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhaahday kakh kakh buu yidhaahday, waa sida annagaan dhahno tuf tuf. Dayib, riwaayaadka qaar xataa nabiga intuu farta afka ka geliyey buu ka soo saaray timirta afka ugu jirtay. Markaasuu intaa kumuusan daaynine wuxuu ku yidhaahday nabiga sala allahu calayhi wasalam, amaa shacarta annaa laa na'kulu sadaqa, war miyaadan ogeen annaga haddaan nahay reer Bani Haashim inaanan sadaqo cunaynin, ay xaaraan naga tahay. Suxuuna sabab uga dhigay nabiga, fa innahaa min awsaakhi innaasi, sadaqada waa waxuu qofka isku nadiifiyo dembigii iyo xumaantii uu isaga nadiifiyo. Marka ilmaha yaryar war uma hayo sadaqa inay xaaraan ka tahay Nebi Moxamed, timirtan inaan la cunaynin hadday sadaqo tahay war uma hayo. Laakiin isagoo yar ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan yuu isugu daray, wuuna la hadlay oo in uu markaa wixii uu cunayay uu ka soo saaro uu isugu daray, weliba uu ka shaqeeyey oo gacantiisu kaga soo saaray, haddana wuu u sharxay dhibka meeshuu ka jiro iyo khaladka. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah ilmaha ayagoo yaryar in tarbiyada iyo dhaqanka iyo wanaagsan la baro, weliba waalidka uu xilka saaran yahay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim raxmatullaahi calayhi, ilmaha markuu yaryar yahay wuxuu aad ugu baahan yahay cinaaya, ilaalo fara badan iyo dhowrid fara badan in la geliyo oo xagga waalidka laga geliyo. Ilmaha wuxuu leeyahay yaraantiisii wuxuu ku soo barbaarayaa hadba wixii dabeecad iyo dhaqan looga dhigo. Bal xataa markay yaryar yihiin ilmaha sidaad adiga barto un weeyey. Hadduu markuu ooyoba aad qaaddo, weligii buu ooynayaa un inaad qaayso ood qaaddo buu raba un dhulba la dhigin. Marka iyada hadba sidiid barto iyo sidii markaa aad ula dhaqanto uu la qabsanayaa. Wuxuu leeyahay guriga haddii ka jirto dabeecad qallalan, engegan, caay, aflagaado, hadallo aad adag haddii ay ka jirto reerka, ilmahana taasuu ku soo barbaarayaa, taasuu markaa wax wanaagsan moodayaa. Haddii deganaan iyo xasilooni iyo isu dhimrin iyo kala dambeyn uu reerka dhaqan u yahayna, ilmaha taasuu ku soo barbaarayaa yaraantiisii. Marka shay walba wuxuu leeyahay markuu ku soo barbaarona hadhow dambe canuga inuu ka tago way ku adkaani, hadduu xumaa iyo hadduu samayba kaasaa dhaqan u noqonayaa. Ayib, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah ilmaha ereyada xunxun iyo hadallada iyo waxyaalaha marka hore in laga dhowro ay ahayd, laakiin dhici karo aflagaadada iyo caayda iyo habaarka in ilmaha iyagoo yaryar lagu soo tarbiyeeyo oo qoyskii iyo gurigii waxaa ka jiro. Lagaba yaabo xataa habaarkii ilmihii aada habaarayso inuu ku dhaco. Hadhow dambe markuu ilmihii munxarif noqdo oo ilmo aadan baari waalidka u ahayn, ilmo been badan, gurigii xadaayo, wax walba dhib kastaa keensanayo, hadhow dambaad calaacalaysaa. Dhibkan adigaa sabab u ahaa, adigaa shalay habaaray, saacatulijaabaad la kulantay. Hadhow dambaad leedahay ilmahan intee looga imaaday, wax ma baranaayo, hadal ma maqlaayo, waa ilmo madax adag.
Waa ilmaanan waalid ka dambaynin, dhibkana qayb baad ka leedahay. Waxaa ka mid ah dhaqamada wanaagsan oo qodobkeenna afraad ah oo ilmaha ayagoo yaryar inaan barno loo baahan yahay, waxa loo yaqaano alrifq. Rifqi waa dhimrin. Ilmaha markay yar yihiin wax walbaa ka dhici kara, wax walba ay kharibayaan, boodboodkooda, ciyaartooda badan. Waxay u baahan yihiin markaa qof u dhimriyo, wixii loo sheegayna si qabow oo tartiiba ugu sheego, wixii laga reebayna si tartiiba oo qabow iyo xasilooni iyo ludfi uu ku jiro ooga reeba. Ayib, xataa marka wax la baraayo markaasoo kale waxay sababaysaa xataa ayaga laftooda wixii loo sheegayo, wixii laga reebaya inay si toosa u qaataan oy aqbalaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu. Rifqiga iyo dhimrinta shay hadduu galo sharaf iyo qiimu u yeelaa. Haddii dhimrintaas iyo xasiloonida iyo tartiibtaas laga saarona shayga wuxuu keenayaa inuu wixii foolxumaado. Bal wuxuu leeyay nabigeena sal ly slam axaadiista qaarkeeda, Ilaahay hadduu ehelka iyo qoyska uu kheyr la doono, rifqigaasuu Ilaahay siiyaa. Aabbihiibaa dhimrin iyo xasilooni dhaqan u noqonaya, hooyadiibaa sidoo kale ah, ilmihii dhexdoodiibaa sidoo kale noqon. Qofkii marka Ilaahay uu kheyr la doono iyo qoyskii iyo ehelkii, dhaqanka xasiloon ee tartiibta ah ee xasiloonida ay ku jirto iyo dhimrinta ayuu Ilaahay nasiib u siiyaa. Waana arrin markaa looga baahan yahay qofka muslimka ah. Qodobkeenna shanaad waxaa ka mid ah oo ilmaha ayagoo yaryar tarbiyada iyo dhaqanka ay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano naxariis iyo turid iyo u dhimrin ayagoo yaryar inaan soo barno. Oo ilmahan mar walba wuxuu jecel yahay qofka asaga jeceylka u muujiyo, naxariista u muujiyo, dabacsanaanta u muujiyo ayuu jecel yahay. Wuxuu nacayaa midka ku qayliya, caaya ama garaacee dila. Wuu nacayaa, naftiisa xataa way ka didaysaa. Hadduu la joogona waa laga yaaba isagoo cabsanayo oo isgodaayo, gorodda laalaadinayo inuu hoos joogo, laakiin inuu u faraxsanaado oo bashaash wejigiisa u furfurnaado ma dhacayso. Laakiin qofka farxaanka ah, bashaashka ah, hadalka dabacsan, naxariista badan ayay ilmahana jeclaadaan, waana xaq ay leeyihiin. Marka in markaa ay helaan qaybtaas ay u baahnaayeen waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina sidaa buu ahaani jiray. Wuu jeclaa ilmaha, iskama weynayni jirin, wuu salaami jiray hadduu dhex maro, madaxuu u salaaxi jiray. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu khasawaadka iyo duulaamada iyo uu ka soo noqdo, ilmaha waa ka hortegi jireen, farax iyo hilow ay u qabaan oo ay ku soo yaaci jireen. Ayib, ilmahaasuu awowga u ahaa markay arkaan Xasan iyo Xuseen, ninkii ahay Usaama binu Zayd, dhammaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa ku soo yaaci jireen, isagana wuu wada qaadi jiray. Markaa hadduu fadhiyona hareeraha iyo dhabtay kaga fadhiisani jireen. Waxaa dhacday in markaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida nin reebaadiye ah, Aqrac ibnu Xaabis la yidhaahdo, ayaa nabigeenna ag joogay. Nabigeenna waxaa u imaaday ilmihii uu awowga u ahaa. Markaasaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam ilmihii intuu qaaday wuu shumiyey, uu dhabta ku fariisiiyey. Markaasaa wuxuu yidhaahday kii reebaadiyaha ahaa: 10 wiil baan dhalay aniga, mid ka midna weligay ma aanan shuminin, mid ka midoo dhunkaday weligay ma laha. Markaasaa nabigeenna wuxuu ku yidhaahday: awa amliku laka an nazaca allaahu min qalbika araxma? Ilaahay hadduu qalbigaada uu naxariista ka siibay, ma agood baan u leeyahay anigaan qalbigaada naxariis ku shubo? Waxaa kaluu nabigeenna ku yidhaahday: man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisanin oon ilmaha u naxariisanin oonan dadka u naxariisanin oonan u dabacsanaanin, Ilaahayna uma naxariisto. Marka ilmaha Qaybtaas waalidiintay ku leeyihiin, macallinkooday ku leeyihiin, qofka murabbigay ku leeyihiin, waa inuu kheyrka jeclaysiiyo, ayagana ay dareemaan xanaan, naxariis iyo markaa dabacsanaan iyo waalidnimo, waa inay markaas ay markaa dareemaan oo inay helaan. Waxaa ka mid ah qodobkeenna lixaad alxirsu cala adducaa'i lahum biltawfiiqi waasadaadi waasalaaxi. Ilmaha in loo duceeyo intayan dhalaninna, in Ilaahay ubad wanaagsan aada weydiisato, waana dhaqankii ambiyadeenni, ayagoon ilmahaba dhalanin, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Marka rabbi hablii min alsaalixiin, nabiyullaahi Ibraahim karo nabiyullaahi Zakariya. Marka inaad ku duceysato inuu canug barakaysan Ilaahay ku siiyo, hadduu dhashona sidoo kale ducadii ay sii socoto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrka waafajiyo, saalix kaaga dhigo, mid naafica barakaysan inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ambiyadii Ilaahay baa sidaa ahaa oo ku ducaysani jiray. Marka nabiyullaahi Ibraahim waa kii lahaa rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Rabbiyo waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga, salaada tukada, aniga iyo carruurtaydaba, Rabbiyow ducadana naga aqbal. Marka ilmahaadi inuu caabid noqdo, rabbigiisa caabudo, toosnaan iyo salaax Ilaahay siiyo, waa arrin ay u baahan yihiin, aanan la habaarin, bal liska ilaaliyo saacaadka qaarkooda. Midi kale garani maysid wakhtiga xataad habaarayso saacatulijaaba miyaa la joogaa mase waa maya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markuu habaarka iyo lacnadda iyo ereyada xun dadka uga digayay, laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarina, laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan yus'alu fiiha cataa'un fayastajiibu lakum. Oo marka aad waafaqdaan saacad Ilaahay wixii la weydiistoba uu bixiyo oo saacatulijaaba ah. Marka ilmaha in loo duceeyo waa arrin marka ilmahana ay u baahan yihiin, salaaxa iyo mustaqbalkaas in loogu duceeyo kuwa wanaagsan inay noqdaan. Waalidkana wuxuu nabigeenna ku tilmaamay inuu ducadiisa mustajaab ay tahay, yacnii dadka ducadooda la aqbalo waxaa ka mid a ducada waalidka. Hadduu habaaro habaarkiisana waa la aqbal, hadduu u duceeyona ducadiisii waa la aqbalayaa. Marka waalidkana asagana inuu fursadda ooga faa'iidaysto oo ilmaha u duceeyo salaax iyo toosnaan iyo istiqaama iyo cibaado iyo camal suuban inuu Ilaahay u weydiiyo. Qodobkeenna toddobaad waxaa ka mid ah oo ilmaha tarbiyada iyo dhaqanka suuban ee guriga la doonaya inaan ka soo bilaawno asaaskiisa, tasmiyatu alawlaadi biaxabi alasmaa'i. Ilmaha markaan magacyada u bixinayno, magacyo wanaagsan inaan u bixinno. Magaca saameyn buu ku leeyahay qofka loo bixiyo. Saa darteeda waxaa fiican magacyada macaanida ka dhalanayso in markaa uu qofka fahmi karo. Saa darteeda nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu u jeclay ilmaha in loo bixiyo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu lamaaneeyo. Cabdullaahi, Cabdiraxmaan waxay ka mid yihiin magacyada loogu jecel yahay xagga Allah. Axabu alasmaa'i ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan, wa asdaquhaa Xaarithun wa Hamaam. Wuxuu leey nabiga sal ly slam magacyada loogu jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan oo kale. Labadaba waxay tilmaamayaan addoonka Ilaahay inuu yahay, dhammaanteennana addoommada Ilaahay baa nahay. Marka Magacyada ugu runta badanna magacyada bini aadamka loo bixiyona waa Xaarith iyo Hamaam. Xaarith waa shaqeeye. Bini aadamka oo dhan baa jecel inuu shaqeeyo. Haddaad beer falayso, haddaad shaqo kale ku jirto, dhaqdhaqaaqa qofka inuu xirfad iyo shay inuu wax soo saaro waa shay bini aadamka u dabci ah. Marka Xaarith markaad tiraahdo waa sidoo kale, marka wasfigii bini aadamka ku tilmaanaabuu tilmaamayaa. Hamaam waa nin maskaxdiisa ka shaqeeyo oo fikir badan, inuu wax curiyo, wax soo saaro jecel. Marka labadaasba waa awsaaf bini aadamka uu leeyahay, inuu waxna qabto, waxna uu ka fikiro, uu isku dayo oo wuxuu samayn lahaa inuu sii qorsheeyo, maskaxdiisa uu ku soo dhalaaliyo. Ayib, marka magacyada marka kuwaas marka laga soo gudbo, magacyada ambiyada Ilaahay, saalixiinta in loo bixiyo, liskana ilaaliyo asmaada gaalada iyo faranjiga iyo ka soo jeedona ilmaha in loo bixiyo liska ilaaliyo. Yacnii qisaska waxay sheegaan Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin nin buu weydiiyey. Markaasuu yidhaahde magacaa? Markaasuu wuxuu yidhaahde Xarb baa li dhahayaa, xarb oo dagaala. Haye, aabbahaadana? Shihaab, waa dambaabura iyo dhimbilo duulaayo. Ayib, intay degan tihiin? Wuxuu yidhaahde meel la yidhaahdo Alxuraqa, waa meel idana dab iyo balaayo ka kacayo. Bale buu isdaba dhigay. Markaase wuxuu yidhaahde orodoo reerkaada gaar, reerkaada wuu baaba'aye. Dabcan sidii baa dhacday. Ninkii markuu laabtay oo gurigiisa tagana reerkii gubtay buu u tagay. Abulahab, nabigeenna adeerkiisa, magacaasaa loo bixiyey, caddaan midabkiisaoo caddaabaa loogu bixiyey, lahab, ololka. Muxuu ka qaaday? Sayaslaa naaran daata lahab. Marka magaca mar kasta uu xun yahay ama uu macnaha ka dhalanayo uu faasid yahay, qofkana saameyn ayuu ku yeelanayaa. Marka in magacyada xunxunna ilmaha aanan loo bixinin oo magacyada wanaagsan loo bixiyo waa shay uu xaqna u leeyahay ilmaha, waalidkana laga rabo inuu ku dadaalo. Marka asmaada wanaagsan ee saameynna ku yeelani karto ilmaha. Waxaa kaloo ka mid ah qodobkeenna sideedaad oo tarbiyada ilmaha iyadana ee qoyska iyo guriga ka soo bilaabanayso, alcadlu bayna alawlaadi. Ilmaha adiga aad dhashay inaad u cadaalad samayso. Haddaad mid wax siinayso, dhammaantood wada sii. Haddaad mid madaxa u salaaxdo, dhammaantooda u salaax. Haddaad mid ka mida shumiso, dhammaantooda mari. Haddaad mid dhinaciisa daymooto, kii kalena daymo. Adi ma dareemaysid, laakiin intaas ta'hiir yaray qulubtooda ku samaynaysaa. Marka waxay ka mid tahay marka cadli, ilmaha inaad caadil u noqoto. Waxyaalaha kale ilmaha ay isugu hinaasaan waxaa ka mid ah markay kala bah yihiin, oo weliba laga hooyooyinkan ay ugu sheekeeyaano ay dhahaano ilmihii bahda kale buu idinka jecel yahay aabbihiinna, idinma rabo idinka, hebel iyo hebel buu idinka jecel yahay. Waa arrinta cuqdadeedii sababtay owlaaddii Nabiyullaahi Yacquub, Yuusuf iyo walaalkiisa Bayaamiin, in cuqdad loo qaado oo ay dhahaan aabbaha annaga wuxuu naga jecel yahay Yuusuf iyo walaalkii, saa darteeda Yuusuf aan isdhaafinno si jeceylkii aabbaheenna aan u helno. Marka taasaa markaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh asoo ka hortegaayo ayaa wuxuu leeyahay icdiluu bayna awlaadikum, icdiluu, ittaquu llaaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay intaad ka cabsataan ilmihiinna u kala garsoora oo waxaad siinaysaan usima. Xadiiskaas qisaduu ku imaaday waxay ahayd Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabigii la dhihi jiray, waa wiilkii ugu horreeyey oo muhaajiriinta loo dhalay. Markay Madiina imaadeen ayaa aabbihiisa ayaa wuxuu damcay inuu siiyo waxoogow hibe ah, xoolo siiyo. Hooyadiiba marka waxay ku tidhi Ilaa nabigeenna uu markhaati ka noqdo waxa aad siinayso, aniga ku raalli noqoni maayo. Sidaasaa wiilkii la soo qaaday, nabigaa loo keenay. Markaasuu yidhahda, yaa rasuul Allaahi, wiilkaygaasa waxaan doonayaa inaan wax siiyo. Markaasaa wuxuu yidhahday, dhammaan carruurtaada ma wada siinaysaa? Maya buu ku yidhi. Basuu yidhahday, orod ila dhaaf, aniga shay joor ah ka markhaati noqoni maayo. Ittaquu llaaha wacdiluu bayna awlaadikum. Marka ilmaha xataa nabigeenna waxaa dhacday ninba laba canugo u dhalay baa intay ku soo ordeen, midna midigta ka fadhiisay, midna bidax, wiil iyo gabar. Wiilkiibuu markaa intuu sidaa usoo dumay ayuu madaxa u salaaxay, gabadhina farahu ka qaaday. Markaasuu nabigeenna yidhaahday, war maad cadaalad u samaysid? Sidaad wiilkaa u soo dhowaysay maad gabadhana u soo dhowaysid oo dhinaca kale idana ka soo iskaga soo aad ka soo duntid? Wahaakada. Marka intaa yar ilmaha waa dareemayaan. Calaa kullin, taana marka idan waxay u baahan tahay ilmaha haddii Ilaahay uu ilmo badan ku siiyo, waxa aad u samaynayso hadallada iyo ereyada iyo dhaqanka iyo ficilba ayagana in loo simo. Taana waxay keenaysaa maskaxdooda iyo qalbigoodaba inuu ku xasilo. Qodobkeenna sagaalaad waxaa ka mid ah ilmaha xaaladooda iyo suluugooda iyo dhaqankooda in lala socdo. Yay saaxiib la yihiin, maxay sameeyaan, maxay jecel yihiin? Waa in waalidka in badan uu dabagal ku sameeyo. Annaga inta badan hadda barnaamijkaas war u badan badan uma hayno. Waa midda hadalkan ku bilaabayo, ilmaha taleefoonnada ay haystaan, asxaabta ay la socdaan, waxyaalaha ay jecel yihiin, inta badan waxaa laga yaabaa waalidka inuusan wax badan kala soconin. Waana xil iyo mas-uuliyad saaran la doonayo inuu wax ka ogaado, waayo canugaada saaxiibkiisa unbuu la diin noqonayaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, almar'u calaa diini khaliilihi, qofka wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina ha fiiriyo, ha eego cidda uu la saaxiibayo. Marka waa muhim markaa qofka waalidka ah, aabba iyo hooyaba, inuu ogaado ilmahooda iyo suluugooda, dhaqankooda. Waxaa laga yaabaa ilmahaada inuu been barto, waxaa laga yaabaa ilmahaada inuu dhagar iyo khiyaano barto, waxaa laga yaabaa ilmahaada saaxiibo xunxun inuu leeyahay. Wakhtigii wax ka qabasho ay laheydna ay ku dhaafto oo meelaan wax laga qabani karin ay xaaladda gaarto. Marka waa inaad la socoto. Waxyaalaha hataa annaga aanan samaynin waxaa ka mid ah dadka samayni jireen ilmaha jeebabkooda in la baaro, maxay ku sitaan, baagagooda maxay ku sitaan, yay la joogaan inta badan. Arrimahaas qofka waalidka dabagalka ku sameeyo wax badan buu ka ogaanayaa ilmihiisa iyo qaabka iyo dhanka ay u socdaan, haddii markaa ay u baahan tahay in la soo dabaalo iyo haddii marka ay wanaag ku sugan yihiin oo loo sii wadaayo. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaa ka mid ah ilmaha in laga fogeeya majaalis allagwi waalbaatil waalghinaa wa samaaci alfuxshi, ee goobaha xunxun ilmaha in laga ilaaliyo. Waa meelaha dadka xunxun ay isugu tagaan, ama qaad lagu cuno, ama heese iyo dhaansi iyo muusig lagu dhagaysto, ama aflagaadada iyo caydda iyo xumaanta iyo waxyaalaha laga soo barto. Goobahaas oo kale ilmahaada in laga ilaaliyo oo ayan tarbiyadooda lug yeelanin iyo calaaqa barnaamijka noocaasa, lianna hadhow dambe waxay gaaraysaa ilmihii inuu wixii tacawudo, inuu wixii la qabsado, lana sixi waayo mar dambe. Marka ilmaha intaa yar yihiin ayaa markaa arrimahaas laga badbaadin karaa. Waxaa lagu tilmaamaa haddii aad wakhtigii wax ka qabadka ay lahayd aadan wax ka qabanin, qof biyo ku qarqoomay oo biyo ku maanshooday ood istiraahda waan badbaadinayaa, badweyn qof ku dhacay, maxaad ka qabani kartaa? Waxba kama qabani kartid. Marka xaaladda intaayaan gaarin in ilmaha markaa wax laga qabto oo usluubkooda iyo dhaqankooda iyo tarbiyadoodaba in la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Marka jazaakum allahu khayran. Kelimadeenna uun kelimad kooban bay ahayd, kuna saabsan qodobadaas aan soo ishaarnay.
Kuna saabsan tarbiyada caruurteenna iyo sidaan dhaqanka wanaagsan iyo usluubka toosan aan ugu soo kobcini karno intay yaryar yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.